Mudane guddoomiye, mahadsanid guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh iyo dhammaan howlwadeenada iyo saxaafadda waa salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudane guddoomiye, horta aniga waxaan qabaa xoogaa inaan yaro dulmar sameeyo. Horta cutubka 10aad guddiyada madax bannaan keliya ayaa lagu sheegay. Qodobka 114aad xafiisyada madaxa bannaan, waxaa jiri doona hay'ado madax bannaan oo ay yeelanayaan dowladda federaalka iyo dowladda federaalka xubnaha ka ah, sida garyaqaanka guud, hantidhowrka guud iyo bangiga dhexe oo noqonaya heer federaal. Hay'ad waxaan dareemayaa horta sida uu hadda dastuurkeena uu qabo kuwa magacaaban ayaa jiro, laakiin meelaha kale waxaad dareemaysaa wasaaradihii oo dhan waxaa la wareegayo hay'adaha la wareegayo barnaamijyadooda. Mudane guddoomiye, aniga arrintaas waxaan qabaa meelihii laga fursan waayo oo waxtarkeedii hay'adaha loo aas-aasayo moogiyo meelaha kale in wasaaradaha waaxyahooda loo daayo, waaxyo looga dhigo oo loo dhiibo. Dhib badan ayaa ka jiro, sida hadda hay'addeena oo kale, hay'addii looga maarmi waayo in meelahaas loo dhiibaa habboon, laakiin wasaaradihii oo dhan keliya waxay ka rabaan markii miisaaniyad loo ansixinayo hay'addaas ay wasaaradda u keenayso, markay golaha wasiirada iyo baarlamaanka ay cod ahaan u marsiinayso, intaas keliya isla jiraan. Haddii intaas laga tago, haddee waxa waaye waa kala madax bannaan nahay waaye. Habkaasay macnaha yaan rabaa in aada looga taxdiro, waayo wasaaradihii oo dhan wiigay noqdeen, tabarba male, meel walba hay'adda la leeyahay, waa la isdaba ordaya hay'adda la leeyahay. Marka in xoogaa loo kala turo oo tunkan weyn meeshii looga maarmi waayo hay'adda la geliyo, laakiin wasaaradihii shaqadoodii iyo waaxyo laga dhigo hawlihii ay kala socdaan, ani taas ila muhiimsan. Ta kale, dhibka jira haddaan u soo noqdo muwaadinka, hay'addan oo kale hadda waxaan soo jeedin lahaa in wasaarad waax laga dhigo, waax si xogta loo mideeyo. Muwaadinka imise meelada lacag looga qaadaa? Dhalashada, sugnaanta, CID, socdaalka iyo baasboorada keliyii waxay u baahnayd ama waax wasaaradda ka mida laga dhigo oo nambarka tirsi gooniya muwaadinka u helo, sida waddamada deriskeena iyo dadka adduunyada iyo caalamkaba u shaqeeyo. Muwaadin kasta wuxuu leeyahay tirsi number gooniya. Haddii tirsigaas la geliyo akoonada bangiyadiisa, dembi iyo dembi la'aan hadduu yahay, meel walba wixii looga baahdo muwaadinkaas xogtiisa waa ku jirtaa. Waax in laga dhigo oo wasaaradda arrimaha gudaha la hoosgeeyo ani muhiimay ila tahay in tirsigaas muwaadinkana saas uu ku fiiriyo. Ta kale waxaan soo jeedin lahaa, mudane guddoomiye, qodobka saddexaad, aasaasid, faqradda labaad, hay'ad haddaad fiirisid faqradda labaad, arrintan hadda ka dhawaajina, hay'addu waa mid madax bannaan oo leh shakhsiyad qaanuuni ah. Meel walba saas waaye, hay'ad kasta shakhsiyad qaanuuni ay leedahay. Keliya taan hadda sheegayo waxay uga baahan yihiin wasaaradaha in golaha wasiirada ay horgeeyaan, baarlamaanka ay u ansixiyaan, miisaaniyaddooda ay u doodaan, waxooda markay helaana laba kala meel ay kala yihiin. Faqradda saddexaad oo kale isla qodobkaas, haddaa aan soo jeedinta guddiyada wasaaradda ay qaadatay, hay'adda xarunteeda waa Muqdisho, guddigana waa ku raacay sida hadda aan ka akhrisanay warqadaha ay soo qoreen, laakiin meelo khaasa keliya ay ku tilmaameen tirakoobkan iyo tayeynteeda. Meel kastoo waddanka deegaan ee gobol iyo degmo waa looga baahan yahay. Taas in lagu daraan rabaa faqraddaa saddexaad, taas lagu kordhiyo, aan la dhihin meelo cayiman iyo keliya inaan lagu koobin. Qodobka ta kale, Ujeedooyinka hay-adda waa mid kooban oo afar faqradood keliya yaa lagu soo koobay. Waxaan soo jeedin lahaa ujeedooyinka sharciga in la faahfaahiyo, baahida loo qabo iyo ujeedooyinka laga leeyahay sharciga hay-adda, faa'iidooyinka sharcigan iyo guusha la hiigsanayo in lagu caddeeyo oo aada loo faahfaahiyaan rabaa. Laakiin afar faqradood keliya ujeeddadii sharciga dhan lagu soo koobay waxay noqonaysaa arrin la iska degdegsaday oo la iska fudud. Sidoo kale cutubka labaad, qodobka shanaad, howlaha hay-adda, wasaaradda 10 farqadooday soo saartay, ayaga waa rogeen, waxay ka soo dhigeen 8 faqradood ayay ku soo koobeen. Muhiimadda faqradda toddobaad keliya ayaa ugu muhiimsan ani saan u arko. Adeega nidaamka maareynta aqoonsiga iyo aasaasiga ah si loo horumariyo siyaasadda dhaqaale, bulsho iyo amni ee dalka. Anigu waxaan soo jeedinayaa in wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta laga dhigo, taasoo ururinaysa iyadoo tirsi gooni ah siinaysa muwaadin kasta iyo cid walba oo sharci ku joogta dalka, sida ku cad qodobka lixaad faqradda saddexaad. Waayo haddii hay-ad la dhaho baarlamaanka uu qaatana ani dood ma ka qabi, laakiin ani waxaan soo jeedinayaa waaxyaha wasaaradaha in la howlgeliyo, meelihii aan looga maarmin loo dhaafo hay-adahan isdaba yaacay oo meel walba oo wasaarad kastaba wax iska soo diyaarinayso. Qaranka wasaaradda waxaa loo aasaasay inay fuliso barnaamijka siyaasadeed iyo keliya keliya lagu soo koobay. Kormeer xataa bes kormeer iyo waxa lagu soo koobay barnaamijka siyaasadeed. Waxaan rabaa marka waaxdan waxay kulminaysaa dhammaan xogta muwaadinka si ay u fududaato xagga amniga, doorashooyinka, dhalashada, dhimashada, baasaboorada, bangiyada, akoonada iyo weliba mustaqbalka, iyadoo fududayn doonta xogta dembiilayaasha helidooda iyo ka hortegidoodaba. Waayo tirsi gooni qof kastoo muwaadina tirsi gooni haddii la siiyo, waxa waaye xogtiis waa la helaya. Hadduu dembi yar galo ama meel kasta uu galo, meel uu ku fogaanayo male, isla markii waa la heli karaa. Muhiim waa in la suubiyo, laakiin waxaan qabaa in wasaaradaha awoodooda la yareeyey oo meel walbaba hay-ad lasoo diyaarsanayo. Taas waxay uga daraysaa un dhaqaalihii iyo mashquul kale iyo balaayo kale uga daraysaa. Waa in la kala
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Daarasalaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc,
waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga.
Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga.
Payc, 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 Payc.